Wasiiro ka mid a xukuumadda Somaliland ayaa saaka ka soo qayb galay munaasabad lagu daahfurayay xafiiska diiwaanka sakada iyo samafalka ee gobolka Gabiley. Waxaana xafladani sidoo kale kasoo qayb galay gudoomiyaha hay-adda diiwaanka sakada qaranka, agaasimaha guud ee maalgashiga, maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose, culimo iyo marti sharaf. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay Sheekh Xamse Xabiib oo ah gudoomiyaha hay-adda diiwaanka sakada iyo samafalka ee gobolka Gabiley.
Madashan bilan ee boqoran waxaynu maanta ugu talagalnay inaynu daaha kaga furro, aynu daaha kaga faydno diiwaanka hay-adda diiwaanka sekada iyo samafalka ee gobolka, inaynu markaa waxa weye daaha ka furro. Maalin maalmaha ka mid a waxa aan laba khudbadood oo jimco oo isku xiga ka galay faqriga masjidkeena, faqriga muslimiinta iyo guud ahaanba faqriga waxyaabaha dawada ka ah ee sharcigeenu uu faahfaahiyey. Arrintaasi waxay runtii saameyn ku samaysay, kheyr Allaha siiye, maayarka gobolka Maxamed Amiin Cumar. Talo badan oonu rogrognay iyo fadhiyo badan oonu gallay, midhihii baynu goynay. Ilaahay tabaaraka watacaalana ha inooga dhigo mid midho rasmiya aynu ka soo goosanno.
Culimada kasoo qayb gashay munaasabadani ayaa waxay aada u bogaadiyeen furista xafiiskani khayriga ee loogu talagalay in bulshada wax weyn lagaga bedelo. Xildhibaan Nimco oo ka mid a golaha deegaanka degmada Gabiley iyo Maxamed Dayb oo ku hadlayay afka ganacsatada ayaa ka hadlay.
Maanta waxaynu joognaa munaasabad qaaliya, munaasabadaha munaasabadii ugu qaalisanayd. Waxa weeyaan fikirka maayarka degmada Gabiley. Haddaan nahay xildhibaanada golaha deegaanka, aad baan u soo dhaweynay markuu fikirka quruxda badanna noo soo dhigay.
Ganacsatada oo isku duuban waa meelaha had iyo jeer kolley focusku saaran yahay ee la rabo inay sida ugu ballaaran uga qayb qaataan. Kolley annagu shirkad ahaan aad baan ula shaqayn doonaa.
Maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley ayaa madashani sidoo kale ka
Annagu dowlad hoose ahaan, maadaama fikirkiina xaggayaga ka yimi, laba go-aan baa markaa annaga laba door baanu ku leenahay. Ka koowaad waxa weeye xafiiskan inaanu mas-uuliyaddiisa qaadnay dhammaan kharashaadka ku baxaya, wax alla wixii kharash ku baxaya in dowladda hoose bixiso, xafiiska kiradiisa iyo mushaharka shaqaalaha iyo running costka iyo gaadhiga ay ku shaqaynayaan, oo intiiba maanta ay diyaar yihiin oo aad xadhigga ka soo jari doontaan.
Marka runtii barnaamijkaas waa barnaamij khayr badan. Runtii waana soo dhaweynaynaa xafiiska iyo runtii cidda la shaqaynaysa golaha deegaanka iyo maayarkana. Runtii waan ku bogaadinayaa sidaa ay runtii mashruuca ay u bari qabteen oo u gacan qabteen. Annaguna gobol ahaan runtii waxaan dhiiri gelinayaa inaan barbar istaago.
Hadlay wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta, shaqada iyo arrimaha bulshada iyo agaasimaha guud ee maalgashiga ayaa munaasabadani ka jeediyay hadallo.
In xafiiskani shaqo abuurka dalkana ka qayb qaadanayo, islamarkaana kobaca dhaqaalaha bulshadana uu ka qayb qaadanayo. Labadaasina waa labada marxaladood aynu doonayno inaynu ka duulo.
Annagu ka xafiis ahaan waxaanu aada iyo aad dee waa gacantayadii, waa la shaqaynaynaa, waanu barbar taagnaanaynaa wixii uu nooga baahdo ka guud ahaan.
Waan soo dhaweynayaa runtii fikirka wanaagsan ee saliimka ah. Ummadda reer Somaliland inta kalena waxaan leeyahay ku dayda oo wax dantiina ah, waxaan dantiina ahayn ha ku daaline, dib u dhaca ummaddiina ha ku daaline, horumarka iyo waxqabadka iyo dhiirigelinta ku dadaala.
Marka waxaan leeyahay marka koowaad golaha deegaanka oo duqu uu guddoomiye u yahay, aada iyo aad baad umahadsantihiin barnaamijka aada diyaariseen eed soo dhigteen, waana waxqabadkii dadweynaha gobolka Gabiley ay idinka sugayeen. Halkaan kasii wada, waana idinku dhiirigelinayna.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.